أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalahayga qaaliga, aad baan idin wada salaamayaa, walaalaha ku xidhan Fatima Muna Channel. Walaalayaal, maasha Allah tabaaraka Allah, halkan waxa aan idin hayaa war farxad leh. Cunwaanka arkaysaan waxaa ku qoran: إخلاء سبيل فتاة صومالية متهمة بقتل سائق توك توك حاول الاعتداء عليها بأكتوبر. طبعا Videogan ka horeeyey waxaan idinka soo waramay ina yaroo Soomaaliyada oo 15 jir ah oo deganayd markaa amba degan dalka Masar, caasimadiisa Qaahira, oo markaasi nin tagsiila ah oo waday tagsigan saddexda shaag leh ee la yidhaha tuk tuk ayay maaragtay tagsigaasi qaadatay. Kadibna tagsigaa iyada oo la socota ayuu ninkii meeshii deegaankaha ka baxay. Kadibna waxa uu isku dayay inantii inuu kufsado, isagoo weliba ku hadidaya midi. Inantii waxay ku guuleysatay mididii inay gacanta maaragtay gacantiisa ka maroojisato oo ay markaa isagii ay ku dooxdo. Laabta ayay kaga dooxday meel wadnaha agtiisa ah. Ninkii wuu geeriyooday, iyadiina waxay u tagtay booliiskii oo way isdhiibtay. Hadda warka farxadda leh intaas waxa weeyaan, waxaan kusoo gaabiyey arinta maaragtay dhacday, laakiin war farxad leh ayaa soo baxay 4 saacadood ka hor oo ay soo daabacday maaragtay Alyowm Asaabic joornaal la yidhaah oo kasoo baxa Qaahira. Joornaalkaasi wuxu uu sheegay inantii yarayd in la soo daayay oo askartii Masar ay soo daysay, iyadoo weli baadhitaankii la wadayo oo yani kayska si loo xidho baadhitaanada amba maaragtay kayska xidhitaankiisii hadda lagu falowgiisii maaragtay ku howlan yihiin, laakiin inantii lasoo daayay. Taasi micnaheedu waxa weeyaan, ambase siday u sheegeenba run ahaantii, waxa uu booliisku sheegay inay rumaysteen siday inantu arrinta ugu sheegtay inay xaqiiqada tahay. Waxaa markaasi dhacday in nin meydkiisii la helay oo laba qof oo muwaadiniinta Masar ay heleen nin isaguna muwaadin Masri ah oo markaa geeriyooday oo dhaawac maaragtay midi lagu dilay u geeriyooday. Meydkii labadaa qof markay heleen, halkaa nin meydkiisii labada qof ee muwaadin markay ay heleen, booliiskii baa loo wacay. Kadibna booliiskii baa meeshii yimi. Waxaa taa ku xigtay inantii inay timi oy police stationkii u tagtay xaafadda Octoobar oo ay ka codsatay, markaa ay u sheegtay inay iyadu ay ninka dishay, iyada oo la socota looyarkeedii. Qisadii sida u dhacday ayaa uu ka wareysteen booliisku. Inantu waxa ay sheegtay markaa ninku inuu isku dayay in uu kufsado, midina uu ku hadiday. Kadibna waxa ay sheegtay in uu dhaawacyo u geystay oo magaranaysa mididii dhaawaciina waa lagu arkay gacanteeda, dhaawac baa lagu arkay. Waxaa kale ee dhaawacyo kale madaxa laftigiisa inanta dhaawac baa maaragtay kasoo gaadhay oo mididii baa laba meelood amba dhowr meelood ka sartay. Kadibna waxaa dhacday in uu iyadii ay ku guuleysato inay mididii ka maroojisato gacantiisa oo iyadu ay maxay hayday ku dooxdo. Kadibna sidaas ayuu ninkii u geeriyooday. Iyaduse marka ay ka carartay, siday horeba u sheegtay, may ogeen inuu geeriyooday iyo in kale. Arinta booliisku waxay ku qanceen markay inantu uga warantay waraysigii ay u matashay ee tustay siday arrintu ay u dhacday. Waxa ay arkeen dhaawacyada iyada ku yaala oo markaasi waxay yidhaahdeen dhaawac ayaa madaxa kaga yaala iyo dhowr dhaawac oo kaga yaala faraheeda, maaragtay gamcaha kaga yaala. Kadibna waxa ay ku qanceen in ay u qaadaan xeerka ah oo hore aan uga soo warramay videogii hore Masar, in ay gabadha ka difaacaysa sharafteeda ee oo iska difaacaysa nin isku dayaya inuu kufsado, xitaa haddii difaaca ay isku difaacaysa uu gaadhsiiyo in ay xataa haddii difaaca ay isku difaacaysa uu gaadhsiiyo heer in ay ninkaasi ay disho amba ay qof disho, sababta yani ay ninkii u disho sababta amba qof ahaado amba dhowr qof ahaato, qofkii kufsanayaba gabadhii iska celisa ee disha ay gacanteeda uu ku dhinto. Qaanuunka Masar haddii arrintaasi ay caddaatayna gabadhaasi sharafteedii ka difaacaysay oo in ay ka badbaado kufsi ay ninkaasi ay u dishay amba dadkaasi ay u dishay, waxa weeyaan qaanuunka Masar xeerkaasi wuxuu loo qaadaa xeer ah inaan qofkaasi wax faldambiyeeda ayna ku dhaqaaqin.
Oo markaasi waa la cafiyaa ambase wax faldambiyada lagama soo qaadaba arrintaasi. Markaas sidaasi ayuu u geeriyooday ninkaasi. Joornaalada qaar waxay sheegayaan inuu ahaa wiil dhalinyaro ah, 21 sano jira, oo dabcan muwaadin Masri ah. Inantuna waa inan Soomaaliyada, da-deeduna waxa ay sheegayaan joornaaladu inay tahay 15 jir. Alxamdulilah, caawa waxaa soo baxday warka ah in ay inantaa lasoo daayay, oo markaasi lagu yidhi adareyskaaga waa inaad joogtid ilaa inta markii lagu yeedho ee wax lagu weydiinayaba waa inaad yani lagu heli karo oo aad booliiska u iman kartid. Laakiin taas waa wax iska routine ah. Inta kayska la wada xirayo qofka waxay ku yidhaahdaan yani maxal iqaamatak joog, bidamaan maxal iqaamataha baa la yidhaha, yani meeshii inay joogto adreeskeeda, oo yani maaha inayna ka dhaqdhaqaaqayn adreeskeeda danaheeda u baxbaxayn, laakiin waxaa laga wadaa inayna ka dhoofin adreeska ilaa inta kayska, amba ka guurin adreeska ilaa inta kayska si fiican loo wada xirayo. Marka way ku qanceen askartu, sidaan soo sheegayba, inantani inay nafteeda iyo jid maaragtay ka difaacaysay sharafteeda. Runtii anigu waxaan u arkaa qaanuunkaasi qaanuun cadaalad ah. Haddii uu qaanuunkaasi lagu fulin lahaa wadamo badanna, waxaan filayaa in ay wax badan maaragtay ay tari lahayd in uu yaraado faldambiyeedyada kufsadka ku saabsan. Calaa ayi xaal, inantan Soomaaliyadda ah waxaan rajeynayaa dhowaan inaynu waraysi laga qaaday amba iyadoo ay meediyada usoo baxdo oo la arko. Ilaa hadda meediyada Carabta amba khaasatan kuwa Masar way ka waramayaan, laakiin weli wejigeedii iyo warbixinteedii lama hayo, iyo iyada maaragtay oo ka hadlaysa arrinta weli lama hayo. Laakiin waxaa laga yaabaa in ay soo baxdo mustaqbalka oo aynu maaragtay iyadii laftigeedu arrintii ka waramaysa aynu aragno. Waxaa runtii mudan in aan sheego oo aanan videogii hore ka iloobay runtii inaan idiin soo gudbiyo arrinta ah inay aada u bogaadinayaan oo u hambalyeynayaan dadkii Masaarida ahaa inantan, oo leeyihiin waa inan fariida, waa inan sharaf leh, waa inan sharafteedii ka difaacday. Maxaa hayday, dumarka oo dhan maaragtay inay sidaa u dhaqmaan ayaa habboon. Waa gabadh geesiyada, waa gabadh maaragtay yani sharafteedii iyo cisad iyo maaragtay karaamadeedii iyo sharafteedii iyo cisadeedii ilaalinaysay. Aada iyo aad bay ugu bogaadinayeen, iyada oo ay runtii mudan tahay inaynu dib u xasuusano inantani inay tahay qof ajnabi ka ah wadanka Masar oo runtii Soomaaliyada, haddana iyada oo maxay hayday ninka ay dishay uu yahay nin muwaadin Masri ah, haddana heerkay ka gaadhsiisan yihiin dadka Carabta, khaasatan dadka Masaaridu, inay gabadhu ay maaragtay xaq u leedahay inay sumcadeeda iyo sharafteeda ay ilaashato, oo aan maxayday xadgudub iyo kufsi ayna marnaba maaragtay isku dhiibin, amba ayna raalli ka noqon, amba ayna daciif u noqon. Marka aada iyo aad bay ugu hambalyeynayaan, waxay leeyihiin maasha Allah, waa gabadh fiican. Maxay hayday, ninkiina runtii commentiyada waxaan ka arkayay videoya tira yar oo laga soo duubay, waayo joornaalada u badan weli waxaad moodaa inuu qoraalka uu u badan yahay warkani, laakiin intii aan arkay videoya laga soo duubay, dad baa xitaa jahanamo ninka ugu ducaynayay. Qaarna waxay lahaayeen Ilaahay ha u dambi dhaafo oo isagana Allaha u naxariisto, magaranaysa, iyaduna wax fiican bay samaysay ayay lahaayeen. Markaa siday doontaba ha u dhacdee, runtii waxaan aada ugu farxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaas sidaan soo sheegayba, waxaan aada ugu farxay, alxamdulilah, in inantaa yar lasoo daayay. Runtii calool xumo badan bay noqon lahayd inan yar oo maaragtay laysku dayay in la kufsado, oo maxay hayday hadda iyadiina amba xabsidaayin lagu xukumi lahaa, yani amba dilba lagu xukumi lahaa. Waxay ahaan lahayd arrin runtii aada iyo aada u naxdin badan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii iyadiina kufsadkii ay ka badbaaday, haddana maxay hayday aan ma garanaysaa lasoo daayay oo aan maanta lagu qaadin xeer maaragtay adag oo loo tixgeliyay inay sharafteedii difaacaysay, oo markaa wax faldambiyadaba laga soo qaadin ninka iyadoo isdifaacaysa ay dishay. Waa alxamdulilah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa musiibadaha ordaya iyo qadarta maaragtay sharkeedaba inuu Rabbi inaga badbaadiyo. Runtii mar walba calool xumo weeyaan qof gacantiisa uu ku dhintay iyo traumadaas iyo naxdintaas ay maaragtay inantani ay la kulantay. Kolley wax xasuus xun ayay ku reebi doontaa nolosheeda dhan, oo maaragtay waxay noqonaysaa wax maaragtay nolosheeda dhan dee maskaxdeeda ku jiraya, oo laga yaabaa saameyn kale inay nolosheeda ku sameyso iyo maaragtay maskaxdeeda, bacdamaaba ay tahay ilmo yar oo 15 sano keliya jirta.
Laakiin siday doontaba ha ahaatee, alxamdulilah rabbi alcaalamiin calaa kulli xaal. Runtiina waxaan kula talinayaa walaalaha meel walbay joogaan, dal walba, maaha micnaheedu Masar inay dalalka kale ka xun tahay. Meel walba Ilaahay waa kugu badbaadin karaa, laakiin in mar walba taxadurka la badiyo, hablaha yaryarna inayna keligood tareen maaragtay basaskaas, amba waxaan ka wadaa tagaasidaas, taxi buu ahaa, inayna keligeed raacin, hablaha yaryarna keligood raacin oo dadku islaaliyaan insha Allah, taxadurka la badiyo. Khayr iyo barwaaqo badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Riyadaadu ma tahay kitaabka Ilaahay inaad dusha ka qeybtid? Ma jeceshahay fahanka iyo tafsiirka kitaabka Qur-aanka ah inaad ogaatid oo aada wax ka baratid? Ma jeceshahay qowlkii Ilaahay, hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala, mucjisadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in aada baratid? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, Sheekh Shaafici ayaa ku baraya Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa biidni Illaahi tacaala, waqtiga munaasibka ku ah insha Allah. Telefoon numberkaasi ayaad kala soo xidhiiri kartaa oo WhatsApp number ah.